Horta marka waa baraha bulshada wax lagu soo qoray, horta media qolada ka shaqeysa iyo muxuu ahaa warbaahinta aad iyo aadan uga mahadnaqaya, yani dadka Soomaalida siday u gaarsiiyaan, siday dalkooda uga shaqeyn lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Warbaahintu waxay ka cayaartaa door aad iyo aad u wanaagsan. Waan kula talin lahaa qaar dhalinyarada yaryara inay dalka u turaan oo moogtahay waxay qorayaan wax la hubo oo aan dalkana waxyeelaynin inay tahay. In la criticize gareeyo hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaas tiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay, cid aanu siinay marka la arkaa la yidhaaha lacawdaa la yidhaahaa aniga waa la ii diiday, hebelna waa loo diiday. Bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyey ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay dunuubka galeen la baaro. Anigu waa soo jeedinayaa, laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbaharey oo Baydhabo loo marayo Beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan. Standardkaana waa in golaha wadatashiga qarankii prime ministerka ana kuu geyna, anu golahaas geynaynaa, isaguna waa inuu eegaa hadday wax ku daraayaan wax ku markaa weli ma aanan bilaabin. Cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto, laakiin it is on the way, waa soo socda.
Laakiin qof kasta xaq uu leeyahay inuu
Qof kasta oo Soomaali oo muwaadin xaq u leeyahay.
Waa gartay.